Musharax Xildhibaan Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib musharaxa ayaa loo soo galbiyey gudaha degmada, waxaana kadib la gudagalay khudbadaha lagu soo dhoweynayo musharaxa. Nabadoon Maxamed Aadan Rooble oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in musharax Cabdicasiis uu yahay qof mudan kursiga, islamarkaana ka dhaqan ahaan ay u garteen inay siiyaan.
Weyn haddaad suubi leedahay sinjaa laga xushaa guur haddaad saac leedahay. Horta xildhibaanada aan u tirino waa in Cabdi Ashkir, wixii Cabdi Ashkir aan uga baranay baan xildhibaanka ka sugaynaa. Ilaahayna waa naga sugayaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa ku dooranay, ninkaa dambeeyana dooran mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin oo ku hadlayay afka maamulka degmada ayaa sheegay in bulshada reer Guriceel ay u baahan yihiin kursi lagu shaqeeyo oo matalaadooda si dhaba lagu muujiyo, islamarkaana aysan u baahnayn kursi looga shaqaysto.
Runtii bulshadan reer Gurceel waxaa lagu yaqaanaa inay mar walba ay dhiirigeliyaan qofkay isleeyihiin waa wanaagsan yahay. Waxaad muujiseen dhiirigelin iyo inaad muxuu ahay soo dhoweysaan qof walba oo wanaag doonaya. Dhiirigelintaasna waxaan rajaynayaa Cabdicasiis, waxaan leenahay marka koobaad soo dhawow saaxiibkay, walaalkay musharax Cabdicasiis, ku soo dhawow deegaankaagii, ku soo dhawow dadkaagii. Bulshadaani sanadkan sanadyadii hore waa ka beddelan tahay. Waxaan rabnaa qofka aan u dhiibanayna xilka inuu noqdo midna matala ee aan noqonin mid annaga naga shaqaysta. Haddaad soo buuxiso qorshaha reer Gurceel u degan, haddaad ka jawaabto su'aalo badan oo reer Gurceel meel u yaalla, way ku dooro doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan ka fiirsan doono dadka matalaadda aan u dhiibanayno. Waxaan rajaynayaa akhyaar badanoo noo timaadana inaan kala xulo doonno, midka mudnaantalena aan ka dooro doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Gurceel soo sidaas nooma ahan.
Ugu dambeyn, musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo bulshada kula hadlay xarunta maamulka degmada ayaa ugu horreyn waxa uu tacsi ka diray dadkii shalay lagu dilay deegaanka Xirsuulugi oo hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ah ee noo fududeeyey, noo oggolaaday, agtiisa ay ka ahaatay inaan halkaan iskugu nimaano. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshada quruxda badan ee tirada badan ee sida hagar la'aanta ah ii soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa odayaasha wakhtigooda sharafta le igu ixtiraamay, iguna sugay, iguna soo dhoweeyey. Marka xigta waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dadkii walaalaheen ahaa ay shalay wax ku gaareen. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto dhaawaca dhowrka qof ah oo maanta Xamar loo qaadana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u booyga dhayo. Run ahaantii dadka islaynaya waa wiil iyo abtigii. Haddii aanan laga shaqaynin nabaddana, adinku sidaad u qurxoontihiin uma qurxoonaan doontaan, sida karaamada la hod leedihiin ma lahaan doontaan. Waa in nabadda aan kulligeen ka wada shaqaynaa. Dowladnimada iyo nabaddaba waa daab la wada sido. Qof walba waxaa la rabaa dhinaciisa inuu ka qaado.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada uu rabo inuu ku matalo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u sharaxay waxyaabaha uu qabanayo hadday u doortaan kursiga haatan uu taagan yahay.
Haddii aniga aad i doorataan oo deegaankan aad ii doorataan, kursigiinna kuma shaaxayn doonee waad igula wada fadhiisan doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Kursigiinna nin kala dhihi maayo hebel ha la doorto aan ku faa'iidaya. Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan yaa wax u gala, adinkaana waxaan ka weydiinaa. Codka aad ii dhiibataan ammaano ugu yahay, meesha aan geynayana waa meel Soomaali iyo adinka iniidana. Rabitaankiinna sacabkiinnaan ka garanayaa. Marka waa mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Inta aan deegaanka ku suganahay bulshada qolo kasta waa arki doonaa, inta aan ka gaarana qof qof baanu arki doonaa. Nabadda aan wada dhowrno, nabadda aan wada ilaalino. Waana mahadsantihiin, aad aad mahadsantihiin.
Ibraahim Xaasho Cusuble, Somali Cable TV, Gurceel.